Karaya ayadoo boqolaal lagu kala dhimatay, ayadoo maanta Harti wada fadhiyo, ayadoo Dhulbahanta maanta dad isku jecel yahay, Dhulbahanta waagu isnacsanaa aysan ahayn, oo maanta Dhulbahanta saa isku leefleefayo, oo labada wiil oo Dhulbahantaha ay ke iyo door ay qabtaan, walaalo aniga ii daayay, walaalo anaa cunaya, walaalo aniga aan kudo isku qabsanayaan. Ninka maanta ku naaloonaya inuu gondholo qaada, gondholo qaada, Dhulbahanta inta dhex dhigo ay isku dilaan oo asaguna dusha kaga yimaado, war wuxuu caqli xumaa, war wuxuu caqli xumaa ma ii doorba, war wuxuu caqli xumaa ma dabacayuun baan maqli jiray. Wallaahi oo bilaahi tallahi, caqli xumadaa kasa gashay. Waa kaartada ugu dambaysay, kaarka ugu dambeeya xoqanayaan. War Dhulbahanta isjeclaa, Ilaahay niyadiina ha geliyo. War Dhulbahanta israac, dabacayuun Allaha niyadaada geliyo. War Dhulbahanta wuxuu dantiisa garay, Ilaahay niyadaada ha geliyo. War Dhulbahanta nacayb waa dhigay, jacayl bay isu qaadeen, Ilaahay niyadiina ha geliyo. Ilaahay gelin mayo, dad nasakhan baa tihiin oo balwad ka dhargaya. Ilaahay intaa niyadiina ha geliyo, Ilahay baa u xanuuniye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qunaha waxaan ku qaadaa dhigi doonaa fariin aan u wado jamaahiirta meel kastoo ay joogaan, waa jamaahiirta reer Soole. Fariintaasi waa kugu ammaano, fadlan gaarsii qof kasta oo jamaahiirta ka mid ah oo reer Soole iga gaarsiiyey. War digniin baan wadaa. Maxay tahay digniintaas? Nimankii waa shireen markay arkeen Dhulbahanta israacay, midaysan, hal meel xabadda ka wada ridaya. Markii qof Jamhuuriyadda berida weynaya dabacayuun la qabto, Dhulbahanta isku haysta, anaa kudayay, anaa kudayay, ii dhiiba. Markay arkeen Dhulbahanta aan bixinayn, waada weydeen dhowr caadaqaato meesha naga jooga. Wiilka halkaa idinkaga muuqda ee berida weyn, magaciisa waxaa la yidhaahdaa, magaciisa war digniinta iga gaarsiiye, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Siciid Aw Cali baa la yihahdaa. Cabdikariin Siciid Aw Cali baa la yihahdaa. Waa Dhulbahante oo waa ugaaryahan. Waad xasuustaan, hadda kahor baan ka hadlay, waagii dagaalku bilaabanayay baan ka hadlay, asagoo qaad iyo door qabaanka ah oo Taleex ka dejinaya. Haddana waxaa la soo ceshay dagaalkii qaadkaa la soo ceshay. Oo maxaa danta laga leeyahay? Maxay tahay danta laga leeyahay? Waxa weeye in la yidhaahdo Dhulbahanto wada qaad waraynaya in la helo, Dhulbahantee haddii aan ku irsaaqad isku haysta in la helo, Dhulbahante dhuuntaa isku caydhsanaya in la helo oo laga dhex faa'iidaysto. Wiilkaas nimankii Isaaq oo uu ka mid yahay Sidka mid la odhan jiray iyo Cawil Cawl mid la yidhaahdo iyo Muuse Biixi ayaa yidhi: "Qaad baan kuu dhiibaynaa, diyaarad qaadaan kuu dhiibaynaa, adoo ugaaryahan oo shaati ugaaryahana qaba, qaadkan adaa sheeganaya oo dhahaya anaa iska leh, waxaa ka dejinaysaa Taleex, Taleex baad ka dejinaysaa. Ka bacdi markaad Taleex ka dejisid, qaadwalayaashii kale, ama Janacsiyaad ha ahaado ama Bahararsama ha ahaado ama Qayaad ama cid kale ha ahaatee, waxay bilaabayaan haddii inay kula qaadwaleeyaan in la yidhahdo qaadkan bahalkiibu nagu yahay." Weliba Jaamac Siyaad oo halkaas Sool qaad ka dejiya ayaa waxay bilaabayaan inay kula qaadwaleeyaan. Markaasna waxaanu istusi doonaa Jaamac Siyaad iyo ugaaryahanka maanta godka ku wada jira ee xabadda wada ridaya, ee halka meel xabadda ku ridaya, ayaanu cadow ahaan istusaynaa. Waxaa soo baxaya markii Jaamac Siyaad afka kugu soo taago ugaaryahan adiga ku difaacaya, maadaama aad wiilkoodii tahay. Caqliga ugu dambeeyey ee Dabacayuun maanta xoqonaya wey muxuu yahay? Jaamac Siyaad iyo ugaaryahan Siyaad aan xabad isugu dhiibno si aan ugu dhex noolaano. Ilan horeyba Dhulbahante maxaa loogu dhex noolaa? Waxaa loogu dhex noolaa ayagaa Dhulbahanta ishayay, soo ma ahayn? Bahashaan la yahaa lulumadu biyo wasakhay ku noolaataa, laakiin biyuhu hadday guraan, dacdu markay gudho way qalalaysaa, lulumana kuma noolaan kardho. Waana dhaqanka Al-Shabaabka. Al-Shabaabka laba beelood bay dagaal ka dhex abuuraan si ay ugu dhex noolaadaan. Si fiican ay dhegeysta. Jaamac Siyaad iyo ugaaryahan iyo Dhulbahanta meelay joogaan fariinteeda gaarsiiyey. Wiilkaasi caawa Hargeysuu jooga. Ilma adeerayaalow, wiil maanta caawa intaasoo nin baa naga dhimatay, boqolaal baa naga dhimatay, boqolaallo waa naga dhaawac, dagaal baan ku jirnaaye. Wiilka maanta Hargeysa fadhiya ee Dhulbahanta sheeganaya inuu inta diyaarad qaada Taleex noo keeno aan ku shamuumno oo Muuse nagu duldulo, war yaa qalbigiisu siinaya? War yaa damiirkiisu taa siinaya? War yaa ku difaaci kara ugaaryahan ahaan? War yaa Dhulbahanta ahaa oo taa samayn kara? Horgalkaas horgalku dhalay.
Ee ay wada joogaan hadda Muuse Biixiyena Koore. War waa iga degni, war meeshii lagu arkaa lagu dilo. War qaad hadday Taleex laga soo dejiyo, jamaahiirtan amraya, war fariinteeda jamaahiirta gaarsiiye. Qaadkaa haddii laga soo rogo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa ee Taleex, waxaa sidana intaasaa ka jaraysaan, diyaaraddana waa gubaysaan, qaadkuna xalaal buu idin yaho, idinkaa iskale. Allahuma ballaqtu. Waa bishii Ramadaan, waa 10-ku dambeeyey. Wallaahi oo bilaahi, ajar baa kelmaddaa laiga qoraya. Daroogo iyo qaad tolkay lagu furfurayo, lagu baabi'inayo, inaan dhaho waxa wada hala dilo, diyaaraddana hala gubo, qaadkuna waa xalaale hala dhaco, waxaan aaminsanahay in ajar Rabbi iiga qorayo, sababtoo ah tolkay baan dhiiggiisa iyo dhacaankiisa badbaadsanaya. Si fiican iyo dhegaysta. Maanta ma joogno maalin gondholo qaada, gondholo qaada nala ku furfuro, ma joogno. Dabacayuun waa caqli xunya. Marka kama dhigna hadda waxaan ka hadlayo waa digniin, kama dhigna in tolkay aan oga baqaya. Waxaa oga baqi mayo, oga baqi mayo maanta horgal, oga baqi mayo Muuse, oga baqi mayo tolkay, laakiin waa digniin aqliyada yar ee aadka u liidata ee ayadoo boqolaal naga dhimatay, kumanaanna aan ka dilnay dabacayuuna, qaad iyo door inuu maanta meeshaa yimaado ay ku fakereen, waa caqliga dabacayuunka wey. Qaadkaasi waa dhac, waxa wadaahu waa dil, waa kufsi, waa gaadiidka wadaa waa la gubayaa, waa qaniimi. Intaasaan leeyahay. Qaadwalayaasha kale aan leeyahay, qaadwalayaasha kale, wax qaad la yidhaahdo oo aan ka hadli karno ama ganacsi qaad meel uu naga soo gala ma jiro intaanu halgan ku jirno. Taleex haddaa hadda qaad ka digin ilaa iyo waagii nabad dhacdo oo qaad kasta taargada maamulka meeshaas loo dhiso, isagu taargada iyo shatiga siiyo qofka iska leh, waxaan ahayn oo ka degi karaa ma jiro. Shati Hargeysa laga bixiyey noogama degi karo meesha la yidhaha Baash. Qaad Hargeysa laga sorto Muuse Bixi leeyahay noogama degi karo Taleex. Muuse waa ku naaloon baan ku leeyahay. Diyaaradda lacagta diyaarad anigu hal mid aan kaga degaya dadka aqliga xun ee Muuse Biixi ag fadhiya iyo inta ag yurdha iyo horgallada, hal midaan leeyahay: diyaaradda lacagteeda iska sii kaash. Ifama haddaad soo diraysaan qar iska tuurka waa taqaanaan, qar iska tuurka iyo ismiidaaminta iyo qofku qarax isku xidho waa taqaanaan, laakiin ifanba haddaa qarax isku xidhaysaan waa idin digaya. Diyaaradda lacagteeda sii kaashaan idin leeyahay. Wallahi waa la gubaya oo bilaahi waa la gubaya oo tallahi waa la gubaya. Anaa dhaartay, haddaan idin sheegaya, diyaaradda lacagteeda iska sii bixiya. Wallaysan diyaarad nabad Taleex ka degtay oo Hargeysa laga soo amray intay Taleex ka degto, wallahi nabad ku kici mayso oo bilahi nabad ku mayso, tallahi nabad ku mayso. Intaasaan leeyahay. Mid kalena ku naaloon baan ku leeyahay Muusow, Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan Siyaad iyo Baharar Same iyo niman wada dhashay oo ilma Siciid Harti oo difaac maanta ku wada jira waa ka wen yihiin wax gondholo qaada, gondholo iyo haaf qaada wax lagu kala furfuro waa ka wen yihiin, waa ka wen yihiin wax horgalkaas horgalka berida weyn ee nasakhaayo nasakhu dhalay ee aad fiidiyoyada ka haysid isaga ina koore wax loo soo diri karo waa ka wen yihiin. Horgal hadduu wax tarayo, idhegaysta, idhegaysta, horgal hadduu qiimo leeyahay oo wax tarayo, ma xasuustaan kii lahaa gabadhii banaan baxda, gabadhii halkaas soo istaagay, wallahi waa dilaya, magaalada waa bandow, anaa xukuma dhinacan baa shameeyey. Horgal hadduu wax tarayo, gondhobkii gondhob ku dhalay ee ina Cambaashe sheegan, magaciisa sheegan jiray, ina Cambaashe la yidhahda dhihi jiray, ku quus qaata barqada wixii dirtay ee madaxa xabadda kala dhacay ee haddii alla ku taangiyada ka furtay, asaga jifidiisa ahay. Jaamac Siyaad baa reer Warsamay ahay. Waryaa igu diiday, waryaa igu diiday, soo reer Warsame jifidiis ma ahayn? Ha, saasaan umaynaya. Baa madaxa xabad kala dhacay, baabuurtina ka furtay, technica taangiyada kala haray. Horgal marka Sool qiimo kama laha. Muusow, diyaaradda aad soo diri doontid waa ogni. Had aniga waxma seegana, Hargeysaan dhex fadhiya, madaxtooyadan kugu dhex fadhiya, dhuusada dhu tidhaahda kan helaana halkaana tolka uga soo gudbiyaana. Haddaad aragtaan diyaar, haddaad hugun iyo hayaay maqashaan bu saqda dhexe, haddaad hugun iyo hayaay maqashaan, tii baa la hayaa hareeraha. Hadda waa tii. Haddaad aragtaan diyaarad qaad sida ee lagu leeyahay ugaaryahan wiil inaa caliyo ugaaryahanaa soo diray qaadkan oo ana waa been. Qaadku waa dhicis, qaadku waa cunis, diyaaraddu waa gubis, waxa wadana waa dil. Anaa dil ku dhawaaqay anoo Yurub jooga weliba aakhirada Ashar baa laga qorayaa, kana baqi mayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Intaasaan idin leeyahay. Idoor ha ku naaloon, ha ku naaloon inaa istiraahid maanta Dhulbahanta wada fadhiya ee durinku wada fadhiya, wada dhashay ee tolkood hartina gacanta u taagtay la wada fadhiyaan. Ha ku naaloon gondholo qaadaya wax lamid in lagu furo. Malaayiin baad kala daash waxaas. Marka khiyaaligaa meel iska dhiga, dhaqan xumadaa meel iska dhiga. Jamaahiirta waa la ballamay, fariinteeda ha la gaarsiiyo. Meeshii aad ku aragtaan godhobkaa godhobka dhalay ee berida weyn, weligii maarata qof Dhulbaanta saa u buuran miya aragtay? War ma qof Dhulbaanta saa u buuran ba aragteen? Nasakhaa nasaq dhalan ahayn isaga ina koolay barigu geedkaa la eg tahay leebshayaashaas. Maxaa saa u galay? Maxaa saa u galay? Ma garanaysa? Adna waa garanaysa, adna waa garanaya. Waxaa saa u galay, waxaa saa u galay, adna waa garanaysa, adna waa garanaya. Gurigii Morgan baa lagu isticmaalaa waxaasi. Marka dad ay furfuraan ama haddii ay gondolo qaada dhex dhigaan, adeerayaal, waa ka weynahay. Isaaqoo mid baan idiin sheegaya: war xaajar, sidii raggii aan u dagaalano, war sidii raggii aan u dagaalano. War waxaa hayse keentaye iskaaga sii. Hadda horgal xuna ha soo dirin meeshaan, horgalla kuwa ba'aya. Horgalkuna timekiisu waa dhammaaday, time is over, mataqaanaa, waa dhammaadeen. Wax kasta adduunka date bay leeyihin. Khudaartu date bay leedahay, caanuhu date bay leeyihiin, baradhadu date bay leedahay, haddii aan kuleeyahay cajiinku date buu leeyahay, datekii sambuusku date buu leeyahay. Waxaani waa datekoodu waa dhacay. Horgal Dhulbahanta loo soo diraa datekoodu waa dhacay. Dhulbahanta waa midoobay. 33 isin bay waxay samaysteen, 33 guddi ay samaysteen. Ayagaa waxay amraan, waxaan ahayna kama socdaan meeshaas. Ina Jabuutaawi iyo qaadwalaasha kamid aan leeyahay, ina Jabuutaawi iyo qaadwalaasha kamid aan leeyahay, Taleex xataa idinkaan qaad ka dejin karin. Qaad cusub iyo ganacsi cusub wax la yihahdaa ma jiraan. Dawladdu markaan habaysano, nidaam dhisano, waddanka la xoreeyo, meela aad ganacsi ka furaysaan iyo meel aad qaad ka furaysaan iyo waayaha aan soo nimaano. Laakiin haddii qof kasta meel ka furaya, godhabo badan baa nagu soo dhex dhuumanaya, waa nagu soo dhex dhuumanaya. Joojiyaan idin leeyahay. Ina Jabuutaawi kamid ah, anoo kule, adoo halgan gula jira, adoo dhaqaalahaaga bixinaya, adoo naf iyo maal noo huraya, anoo koog xaalkaaga baa, haddana waxaan ku leeyahay ha dhaqdhaqaaqin baan ku leeyahay, dhaqdhaqaaqi. Wax qaad la yidhaahdayo Taleex iyo ha ku naaloon, ha ku naaloon, sababtoo ah godhabo badan baa kugu soo gabanaya oo furfur ka shaqaynaya oo dhahaya haddii alla ku royahay ee Jabuuti kaba waa geeye, kana ha geeyo. Muusa kaasoo hoosusaya qaadoola baa qaada dhaqan xumadood, Muusa kaasoo hoos baxaya. Adiguna ha dhaqdhaqaaqin, meelaha waxaa ka degso halkaa. Laakiin Taleex hadda qaad kama dego, qaad kalena ma aqbalayno. Qaadkii ka dega ama Taleex noo yimaada iyadoo xabadi socotana, waa qaad Muuse soo diray. Jamaahiirtana waa la hadlay, qaniimo idin tahay, qaniimo. Aad baan idin salaamaya, fariinteeda hala gaarsiy, dayn bay kugu tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.